Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islo Daahir, Islo Socdaal, Islo Abtidoon oo idinla mar kaleeto ku noolaada nolol caadi ah oo ah tii aadamaha loogu talagalay ah iyo nabad waarta oo aad mar walba haysataan. Soo dhawaada dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, kuwa dib ii daawan doona iyo kuwa hadda i daawan doona intaba. Waxaan leeyahay gacmo walaal, gacmo ehel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan dalaydu inta badan waxay keenaan dhaliil aan wadan wax tala ah, laakiin waxaan doonayaa in aan keeno ama aan ka hadlo dhaliil wadata badiil ama wixii lagu bedelan lahaa, taasoo ah midda qof dalkiisa iyo dadkiisuba ka geeyaan. Carruurtu aad dhashay waa la dhaliilaa, laakiin markaad dhaliilayso waa inaad keento wixii waxa ka qaldan ee aad leedahay, war waxaasaa kaa qaldan, wixii aad ugu bedelaysa. Haddii wax xumaan kuula muuqdaan, waa inaad soo garab dhigtaa wax lagu jaangoyn karo oo lamid ah oo la siman oo aad ugu beddesho waxa aad dhaliishay. Laakiin dhaliil aan lahayn badiil waa munaafaqad, been abuur iyo ujeed salkiisa ama muxuu ahaa isirka asalkiisa uu yahay caqiiba xumo iyo gaadmo iyo dad isku dir. Qaran kufsi uma socda, waxaan u socdaa qaran dhis. Waxa naga qaldan in aan saxno, dowladdaydana ay gaarto, dadkaygana ay gaarto, waxna ay noogu qabsamaan, noogu qurxonaadaan. Waxaan horta marka ugu horreysa inaan intaa gelin aan ka rabaa sidoo kaleeto in aan taabto tegiddii madaxweyneheenna. Fursad umaan helin iyo madaxdeennu ay tagtay New York iyo Washington iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo shirkii shalay ee Muqdisho oo aan rabo inaan wax yar yar ka taabto maadaama aan ugu talagelin kana mahad celiyo. Marka koowaad waxaan ilahay, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh isbedelada muuqda ee badiilka ah wixii aynu soo ahayn, in safaaraduhu inoogu yaalaan annaga ina matalaya inay Nairobi joogaan, in hawadeenna Nairobi laga maamulo, in cidda nala hadlaysa ay Nairobi nagala hadasho, in aan nahay dad aan dhexdooda la iman karin ee dibadda laga maamulo ama cidda ay la macaamiloonayaan ay dibad kala macaamiloodaan. Ilaahii bedelay baa mahadda iskale iyo madaxdii keentay halkaasoon uga abaalayo, waayo dalkani waa dalkaygii, dalkayga cidna marti uguma ihi, dowladnimada marti cidna uguma ihi, hoggaankayguna ma ahan hoggaan aan qabyaalad ku doorto sida dadka qaarkii ay u arkaan in dalka loo leeyahay ee iyagoo aysan lahayn. Ma ihiyo, waxaan ahay qof dalkan aaminsan inuu dalkan leeyahay, dowladda timaadaasay u shaqaysana kana mahad celiya kuna ceebeeya ama ku ceebeeya hadday dalgadnimo, badgadnimo, diingadnimo, dumargadnimo, waxaan dhaqankayga iyo diintayda asal ku lahayn hadday la timaadana ku cambaareeya, hadday wixii dowladnimo iyo dhaqankayga iyo diintayda wuxuu ku fadhiya hadday kula macaamilooto oo aan ka arko sida hawada oo ay soo celiso, sida inaan dibadda nagala maamulino gudaha nagala maamulo, sida in aan Washington meesha la yidhahdo meesha shirarka lagu qaban jiray London iyo Bruxelles aan lagu qaban Muqdisho lagu qabto, in hawadayda Muqdisho laga maamulo. Yacni markii ay heerarkaasoo kaleeto, waxyaabahaasoo kaleeto qof ku ayida oo ku raaca oo ugu hambalyayaan, wixii ka qaldanna sheegan kara. Waxaan markaa ka hambalyeynayaa madaxweynahaygu khudbaddii uu ka jeediyey Washington oo ahayd wax aysan sacabaqaran karin ama aysan doqonidadi karin caalamka caddaan iyo madowna ay qireen. Waxaan kaloon ka hambalyeynayaa biladii madaxweynahayga la siiyey oo ahayd bilada aan la wada helin. Waxaa kaleetoon ka hambalyeynayaa safaaradii ay noo iibisay dowladeenu iyo lacagtii ay ka bixisay. Waxaan kaloon ka hambalyeynayaa in Muqdisho lagu qabtay shirkii lagu qaban markii ugu dambeysa Bruxelles lagu qabtay, taas oo doqonta aysan ujeedin, laakiin qof dun leh oo dhaqan leh oo diin leh oo Soomaali ah oo arxan ah.
Oo nadiif ahoo maan iyo maskax ibni aadan laba ay ka mahad celiso, doqontuna ama duqsiguna uusan intaaba garan karin oo dee aynaan ugu ciil qabin duqsi walaana lahayn. War duqsiga maxaad wadani u noqon weyday? Qofka weydiinaya miih ilaan waaba duqsiye. Waxaan doonayaa marka intaa markaan ka mahad celiyo, waxaan ku bilaabayaa qodobadayda kaleeto. Waxaa la yidhi safaaradda ayaan ku bilaabayaa. Madaxweyneheenu waxa uu yidhi safaaradda Washington, New York laga iibiyey, Washington laga iibiyey, Washington laga iibiyey. Dusha waan qalday qoraalka, ha saas waan filayaa. Washington laga iibiyey, waxaynu ku iibinay wixii mooshinada lagu bixin jiray. Halkaa markaynu su-aal iska weydiino, waa ayo qofka inkiri karta ee dafari kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdullaahi Yuusuf ra-iisal wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iska hor yimaadeen, dabeetana mooshinno loo maray, lacag badan ay ku baxday, haddana loo soo iibsaday kuraasta aad arkaysaan ee nimanka xilma dhibaanada aan ku magacaabay ay ku joogaan inay ka baayac mushtaraan oo 1 malyan kursiga lasoo siisto, sida 1,100,000 kursiga la yirahdo ee baarlamaanka dhex yaalla ee ninka aanan magaciisa sheegayna uu leeyahay, kuwa kasii qaalisanana ay jiraan, in loo dan lahaa in laga baayac mushtaro siyaasadda iyo masiirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed higsi iska daa iyada oo in la doonaya halkaa in sida mara laga soo hiibiyey Hindiya oo laga soo siiyey $1 oo Xamar la keenay oo $2 lagu doonayo, ama inay ahaayeen niman abakaar ah oo ka baayac mushtarayo oo halka malyan doonaya inay 10 malyan ka curiyaan. War yaa diidi kara? Yaa diidi karaa oo ka murmi karaa oo dhihi kara arrinkaasi ma jiro? Ma jirto qof oran kartaa, ma jirto oo aan duqsi ahayn, kasii hooseyn duqsiga. Duqsigu waa Ilaahay baa abuuray, waxbuuna u abuuray, kaalintiisiina qaataa, waa qurun ku deg, laakiin qof ibni aadan oo ka hooseeya qof waliba 100%, qof walba taa way qiraysaa in nimankan ay taa u yimaadaan. Yaa diidaya Farmaajo iyo Kayre inay arrinkaa bedeleen oo aanay mooshino lacag ku bixin oo aanay iyagu mooshino iska keenin? Yaa diidi kara? Qof diidi kartaa ma jirto. Ay madaxweynuhu ma ku saxan yahay in arrintaa uusan lacagtaasi ay istaagtay oo aysan qarashaadku meeshaa ku bixin? Waa wax iska cad. Dhaawac inta nagu dhici kartay way nagu dhacday. Madaxweynuhu intaasuu yiri waa lacagtii mooshinada lagu keeni jiray oo meel loo dhigay. Waaya, madaxweynaha ma ka haynaa kelmad ah waa canshuurtii laga qaadi jiray dekadda iyo aeroboorka? Miyaad ka maqasheen, walaalayaal? War miyaad ka maqasheen? Maya. Haddaad ka maqasheen, anigu kama maqal, laakiin waxaan ka maqlay waa lacagtii lagu bixin jiray mooshinada ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne. Taan bay ahayd, halkaas daaranay. Master Bayle oo la waraystay ayaa isaguna wuxuu yidhi dowladda Gadar ayaana siisay, madaxweynaha ayaana wuxuu yidhi lacagtaasi waa in aan safaarad ku gadanaa, waayo waxayna hore way burbureen. Ma wax ka badan baa laga hayaa Master Bailey? Waa runtiis. Sidee marka laysu haleeshiinaya? Taabla inuu is weydiino. Ma liibaanayaasha lagu liibaano ee qabiilaysana duqsiga ka hooseeya ee kaalintii ibni aadamnimada ka tegay, tii duqsigana aan ahaa kara leen, duqsi waa duqsiyo layskama dhigi karay. Waxay ka dhigeen been inuu sheegayo sida daaca shaydaan oo kale iyo wax ka liita. Haddii xikmad daaca shaydaan leedahay, tan ibni aadankaa yeelan lahayd. Bacaac iyo wax dhintay oo dhagaha aan u roonayn dadka dhegaysta oo aan aada u cambaaraynayo, waxaan leeyahay war dhegihiina utura. Waxaan doonayaa marka, yaa lacagtana siin jiray shalay? Sida madaxweynuhu uu sheegay, waa lacagtii lagu bixin jiray buu yiri mooshinada. War yaa lacag shalayna siin jiray? Ma batroolkaan dhoofinay dhoofsanay ka iman jirtay? Batroolka aan dhoofsano ee aan dibadda u dhoofinay miyay ka iman jirtay?
Ma beeraha annaga midhaha ka soo go'a ayaynu dibadda intaan u iibgeynay lacag inaga soo geli jirtay? Ma waxaan lahayn maraakiib qaarna kalluunka dabaan, qaarna ay fridge yihiin oo lagu kaydiyo oo dibadda kalluunkeena geysaa? War ma waxaynu lahayn dahab aynu qodno? Dowladdeenu ma waxay lahayd resource inta soo saarto dibadda geyso oo dabeetana moshina lagu bixiyo? Miyaynu lahayn moshina lagu bixiyo? Miyay dowladdeena hor lahayd? Tanise miyay leedahay? Ma aynaan weligaan ma aynaan lahayn. Sidii aan u burburnay ma aynaan lahayn. Waagii hore ma warshadaynu lahayn oo wax ay soo saartaan dhoofin jiray oo dabeetana aynu moshina lagu bixin jiray? May. Dowladaha dibadda sida Yurubiyaanka, Gadar, muxuu ahay meesha la yidhahdo, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Midowda Yurub, America iyo wixii lamid iyo Turkiga inay siin jiray. Ruma beenba? Taasaa dabeetana lagu takrifali jiray oo moshina la iskaga keeni jiray si loo danaysto oo qolaba danteeda u wadato. Haddii marka madaxweynuhu yidhahdo waa wixii mooshinada lagu keeni jiray, xaggaa awal xaggee lacagta naga soo geli jirtay? Sow dibadda nagalama siin jiray? Sow Gadar iyo Imaaraadka, Gadar waxbayna siin jirta awalba, Imaaraadka waa ina siin jiray isagoo danihiisa wata, dantiisa wata, inaynaan kaban. Maraykanka waana siin jiray. Wixii nala siiyo, deeqaha nala siiyo ayaa mooshinna loo isticmaali jiray, iyadoo oon dariiqi weliba waxaa naga soo gaari jiray wax yar, sababta oo ah dad aan aqoonta iyo adeega bulshada aqoon u lahayn oo hooseeya ayaa marka hore taba waxaan maamuli jiray oo aan aqoon u lahayn waxay qabanayaan. Sida ninkii yidhi baddiba meelay ka baxda ma aqaano, badda dhammaadba meelay aaday ma aqaano, Shariif Mugdi. Waynu ognahay in lagu yaa waa sababta keentay in kuraasta baarlamaanku loo soo iibsado oo lacag laga soo bixiyo sidii looga faa'iidi lahaa oo malyankiiba malyan looga faa'iidi lahaa, boqolkii kunna boqolkii shilinba shilin si ugu hel. Xageena ka iman jirtay? Laba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne meel kale ka iman jirtay. Dhexdooda ayaa meeqaad siinaysaa adigu? 100,000. Madaxweynahaba 200,000 ii jooga, 300,000 may siinaya? Warniyo, 300,000 waa badan tahay. Halkaasaa dowlado lacagaha laga keeni jiray, hadday noqoto Etoobiya miday wax laga soo shaxaado oo haba yaraatee, wax Imaaraadka laga keeno, wax Gadar laga keeno, Sacuudiga kuwa laga keeno, waxaasay noo ahaan jirtay. Waaya, madaxweynuhu waa siduu u sheegay, lacagtii Gadar ay ina siisay oo aan mooshin lagu bixin ayaa lagu bixiyey in wax ummadda Soomaaliyeed dan oo ah iyo safaaradda dalka Ilaahayba awood leh adduunka ugu maanta wadamada ugu xooga badan ah in aan safaarad ka dhisano, taasaa lagu bixiyey. Marka halkaa waxba kuma jiraan, laakiin doqon meel ay wax ka doonto weysay, samahana uu ka dadan yahay, xumuhuna maaragtay aan xumahiina aan xaqiiq u haysan, xumahana aan xaqiiq u haysan oo angagof gagab ah, kuwaasaa la yimaada sida daaca shaydaan iyo baca iyo kuwa Dani Balbalaar u shaqeeya iyo Shariif Mugdi iyo kuwa ku qanacsan iyo haddii ku ranya kuwa maaragtay maxay ahayd toy Abaarso School iyo ardayda kasoo baxday, waxa noocaas ahaa, waxaasoo kaleeto oo dadka ku cadowa, Soomaalinimo naftooda ku cadowa, cid kale cadow ku naftooda cadow ku yihin, kuwaasoo kaleeto oo aan xaqiiqna u haysan xumaha ay doonayaan, kuwaasaa buunbuuniyey, kuwaasaa cirkaa kala geeyey. Waa lacagtii nala siin jiray. Waxaa kaletoon aada ugu qoslaa kuwaad markaad tiraahdo war Imaaraadku danteenna ma wado, kuwa uu lacagaha siiyo, waayo lacago badan buu bixiyaa, wuxuuna ku bixiyaa burburinta dalkeenna, waxaana uu siiyaa danleyda sida Dani Balbalaar iyo haddii lay ku ron yahay waxaa la yidhaahdo Muuse, muxuu ahaa baashi maxay ahaytay isheeg, Muuse Abaarso iyo wixii lamid ah iyo wixii Mugdiya iyo Axmed Geedanaar iyo waxa noocaasa, isla markaasna kuwa sii shaxaadaa oo alla hooyoy wax raan rux rux iyo waxa noocaasa shaxaad laga siiya wax kasii liita waay waxaasaa marka waa iyo bacaac iyo daaca shaydaan iyo yacni leefleefka ugu dambeeya, taas oo ay dalkoodii iyo sharaftoodii iyo shaksiyadoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo soomaalinimadii intaba ku bedesheen iyagoo dal qaniya ka. Waxaad leedahay marka Imaaraadku lacagta uu bixinayo waa lacag daba dhilifnimo ah. Kasoo qaad mida aniga wuxuu ugu leeyahay dowladda Soomaaliya Lacag bay ku siisaa. Yes, hadday isiiso maxaa ku jaban? Hadday isiiso sow dalkaygii maaha, sow dowladdaydii maaha? Oo maxaa Daahir oo marka ugu caayaysa kuwa Imaaraadka siiyo? Ilahay baan idinku dhaarshay, garaashadaas firiya. Haddii aniga lacag lay siiyo oo dowladdaydii siiso, maxaa Daahir waxaad yani waxaan lamid ahay Dani Axmed Madoobe oo Kenyaati oo dal iyo dad iyo diinba yani aad og tahay oo baddeenii Kenyadii keentay kabtantadiyo kukuya iskale Kismaayadan iyo rux rux wax raran hooyo runa rux rux waxa ay qaadanayaan iyo Abwaan Bararaq waa isku mid. Daahiro marka wax ay dowladda kusi, waayo gadara laga keenaa, waayo gadara laga keenaa. Waxaa marka su-aal ah oo aan doonaya inaan hal su'aal iska weydiino: dowladda Turkigu waa dowladna kaalmaysa, Gadarna waa dowladna kaalmaysa oo dowladda Soomaaliyeed kaalmaysa, iyo Imaaraadku tan ay ku bixiyaan dabadhilifyada dumanaya dalkooda ma isku mid ba? Isku si ma loo jaan qaadi karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma isku si baa loo bal u fiirsa hadaya. Dowladda Maraykanku lacag bay bixisaa kaalmo ah, Turkigu waa ina siiyaa, Gadar waa ina siiyaa. Lacagta Imaaraadku ay dalka ku duminayaan ee ay dowladnimadeena Soomaaliyeed ku duminayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal garasho la-aanta iyo caqliyarada iyo miisaan xumida warmays tiraahdaa mararka qaarkood inta xumayd iyo intay liidatay iyo maanka hooseeya meel iskugu tegay. Maanta Ilaahayna waa kala saaraya dadka. Muxuu yidhi ninkii? Doqon Mursada iyo Dirac Abgaala iyo Doodyahan Xawaadlaha iyo Deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhiga sooma. War ma istiraadeen? War ma istiraadeen, ilma adeerayaalo? Waa la kala baxayo. Duqsi ka hooseeyaha duqsigu Ilaahay xigmad buu u abuuray, waxbuu u abuuray, baktigaa ayuu ka dhashaa, baktigii uu ka dhashay buuna dib u cunaa. Kuwa kasii liita oo maandeeqdii iyagu ay lahaayeen dib u cunaya. Hashan maalisteed iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Dib bay hooyadood ugu noqdeen, dalkoodii ugu noqdeen. Duqsi hadday ahaan lahayn kama shalaayeenoo duqsigii wixii uu ka dhashay buu dib u cunayo, Ilaahay baa u abuuray. Laakiin kuwa aan sidaa u dhalno aadama laga dhigay oo duqsigii ka hooseeyo dib iyagu isu cunaya. Sow yacni wax lala yaabo, sow wax lala yaabo ma yani waa waxa marka waxaan isleeyahay war dee waa kala bixi, waa kala hufkii iyo kala haadintii. Ilaahay baana kala, waa loo baahnaa in waktigan la maro, waayo waa kala hufkii, Ilaahay baana kala saaraya dadka. Waxaan waynu is arkaynaa, bal waxaa nagu dhex jiraynu arkaynaa, waxa gudaha noogu jiraan arkaynaa, dad sankeenaynu arkaynaa, dad xunkaynu arkaynaa, duqsi ka hooseeyaan arkaynaa. Maanta marka waa maalin loo baahnaa. Taariikhda dhibka ihi waa loo baahan yahay, waayo waa laysku bartaa, waa laysku bartaa. Maxaa layskugu bartaa? Xasan Sheekh iyo Shariif shalay maxay yidhahdeen? Hawiya waa inay addooma u noqdaan Dani iyo Dani Balbalar iyo Axmed, haddii lay ku ron yahay, muxuu ahaa, Shokoloko Bankushay, qoladii Kenyati, waa inay addoon u noqdaan, waa inay u adeegaan, waa inaan ugu adeegno oo yani ay noqdaan ma liibaanayaashii lagu liibaanay ee Axmed Madoobe iyo ee dabadhilifyadii Daaroodku soo tufay ee ay ka coodi bilaysteen, maadaama Daarood iska riixay. Waa inay ceebtaa Hawiya qaataan, waa inaanu ka helnayo Xamar dumiyaan, waa inay dowladda la diriraan, waa inay isdilaan, waa inay qaxaan. Munaafaqad intaasay keeneen. Hadday taasi dhacda markaa soo waryaal kala bixi maayo, de waanay dhacayn. Gaf iyo ceeb bayna ku eedeeyay cay. Waxaana leeyahay inta xunee tiraahdeen Allah idin keligiina idinku kooban tahay, ceebina keligiina idinku koobanta, hoostiina kaala waad caytanteen. Daarood iyo Isaaq iyo cid walbana waxay leenahay walaalayaal, nagama geydaan, nagana sugi maysaan, anaana u corod ah. Haddii qabyaalad ay tagto, qabiil hadday tagto, dhaqanka noocaasa ee xun nagama sugtaan. Ma ihin wax ma liibaanayaal danlaydu ku adeegato ee ay dib u cuno hooyadood, ee wixii aad diideen idinkoo niman qaada ama idin soo qaada ama qaadanaya ma nihina. Waxaan nahay halgamayaal ilaaliya dalkan. Danlayduna cid walbay ka dhalatay. Dani Balbalaar iyo Axmed Shakaloko Bankushay baa kamid ah, iyo wax ka daran, iyo Faysal Fataal iyo Xasan Fataal iyo nooca noocaas waa naga gaar, shuqolla kuma lihin. Sharaf, Soomaalinimo, wanaag, higsi taariikhda meel uga jira macnana kulahaan nahay. Codka anigu aan leeyahay ana ahayd danley, codkeedu maaha mid Hawiye matala. Taa imaa laga dhig. Marka waxa weeye madaxweynuhu inta uu sheegay buu sheegay. Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Bayle oo uu yiri waa lacagtiina la siin jiray, waa run, waa lacagtiina la siin jiray madaxweyne ya ilan maadaama aynaan resource aan dhoofin aanaan lahayn, lacagta wax lagu bixiyo haddii lay ku lagu bixiyo mooshinadu sow wixiina la siin jiray ma ahayn. Ha, waa intaasoo meel la dhigay. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Doqonna meesha boos uguma banaana, daaca shaydaanana iyo wixii lamida iyo maaragtay balbalaarka iyo waxaasna ah. De waa wax badan walba kama sugeyn, xigmadna kama sugeyn, caqligoodana kuma dhisi karaan xumaha ay doonayaan, xataa caqli kuma dhisi karaan. Intaa iga dhig. Waxaan doonayaa inaan usoo jeesto dhaliilaha dowladda. Waranayow, horta marka ugu horeysa caawa waxaan soo qaadanayaa laba nin oo laba nin aad u jecel lahay. Waa ninka la yidhahdo Master Bayle iyo ninka la yidhahdo, haddii lay kuu ron yahay, wasiirkeena arrimaha dibadda oo aan aada noogu qiimo weyn. Labadiinaba ixtiraam baad mudantihiin, laakiin niman yahow, waxaa iga kiin muuqday dhaliilo, waxayna dowladayni ku dhex jirtaa dhaliishaasi, waana in dhaliishaa loo helo. Waxa anigu aan idin leeyahay, anigu dhaliishayda waxaa garab socda wixii lagu bedelan lahaa badiilkeedii, oo ma ihi munaafaq idin dhaliila oo keliya oo aan wax talaa ku darsanayn, waxa lagu bedelan aan ahayn. Wasiir Bayle, horta Wasiir Baylow, waxaa tahay mualif, waxaa tahay shaksi wadanayo Soomaaliyeed. Siyaasadda iyo wasaaraddan aad wax badan ka qabatee maaliyadda, waxaa kuu garab socdaa heesaha wacyigelinta aad aliftay, aad baana kaaga ayaana kaaga haynaa abaal. Laakiin wasiir, saad og tahay, waa Wasiir Bayle, sida caadiga ah dib ugu noqo, dib ugu fiirso. Dadka mu'alifiinta sidoodaba hadal yaqaan maaha. Dadka mu'alifiinta ah dib ugu noqo, nin walba oo mu'alif ah dib hadalkiisa ugu noqo marka uu doonayo inuu wax soo balaaqada waxaa la yidhahdo waa mu'alifiinta oo dhan. Waxaana nin weyn intaa fan dhex joogay intaa mal u fiirso, mu'alifiintu waxa ay suugaanta ku yidhaahdaan si toosa uma dhihi karaan. Dib ugu noqda, qof kastana waa weydiin kartiin. Dumarka mu'alifiinta ku fiican, raggu kuma fiicna. Balaaqada hadalka iyo mu'alifnimadu Ilaahay amarkiibayna ku dhacdaa. Inta badan nin kasta oo hadlaya oo mu'alif ah haddaad ka filanaysaan inuu balaaqo yaqaano, inuu balaaqo leeyahay, malo wallahi. U fiirsa, dumarka mu'alifiinta ku fiican, raggu kuma fiicna. Wasiir Baylow, dhinaca hadalka kuma fiicni, sidaad suugaanta iyo ugu fiican tahay waxyaabaha la yiraahdo islaaw iyo waa dhaantaa islaaw iyo wasiirka arrimaha, wasiirka la yiraahdo amniga waa dhaantaa, laakiin balaaqada waa ka inkaaranta. Runtan kuu sheegay, ya horta ya inay soo dhex gasho maaha. Marka wasiirkeeni dhamaabaa tahay, waa kow. Habeen dhoweed markii aad bixinaysay ee aad lahayd dowladda Gadar ayaa lacagtana siisay, waxay ahayd inaad dadka u tifatirto. Talabaad, hadalka aad ninka kuuraysanayay markii aad la hadlaysay wariyayaasha isbaaralayda ah ee ku baahay TV-yadeenii af Soomaaliga meelaha waxa ku hadla ee ama TV ha noqdo ama ha noqoyo YouTube ama Facebook, waxaa ku badan dad aan aqoon lahayn. Dalku wuxuu u yahay aqoon, dadku wuxuu u yahay aqoon. Isbaaralaydii internetada waxay ahayd inaad faahfaahiso si aysan doqontu u helin ilaa ay kasoo gasho oo ay u tiraahdo madaxweynaha, ra-iisul wasaare, madaxweynaha iyo wasiirku way kala hadlayaan. Waa inaad ilaha, waa inaad, waxay ahayd horta inaad ilaha buuxisay ahayd oo aad dhamaystirto. Waa qodob. Sida aad u hadlaysay naftirkeedu meeshu xaafad ma ahayn oo guri ma ahayn, sida xaafadii baad u hadashay iyo adoo qoslaya oo caloolsamaan iyo wanaag iyo furfurnaan iyo ehelnimo ula hadlaya ayaad waxaa tiri sida taad gurigaagu joogtay oo kaleta waxaa tiri intaa qosashay waa lacag dowladda Gadara ina siisay. Markaasaa madaxweynuhu wuxuu yidhi meel inoo dhiga. Waa aqal, waa hadalkii aqalada xaafadda, daacad bayna ka ahayd oo wanaag bay ka ahayd. Laakiin waxaad ogaataa dad xunka dadka Soomaaliyeed ka buuxa inaad ka gaashaamatahay waa muhiim. Halkaa ogow, ka fiirso.
Waxaan kula kulmayaa waa nacab naftiisa ku nacaba oo Soomaalida ku nacab ah oo dulduleela yar raadinaya, halkaasay wax ka raadsiyaday hadda. Marka waxay ahayd intaad qosashay baad waxaad tiri waad qoslaad ka horreysisay madaxweyne, adigu markaa ammaanad ka waday, ujeedaad ka wada fiican, hufnaanaad ka, laakiin wuxuu aqal maaha. Qaab loo hadlaa jirta oo sida siyaasi wasiir ah inaad u hadashay ahayd, adadayg ah, qosolka ka reebto, raxmadda ka reebto. Raxmad ma laha dadkaani, kuwa naftoodu ku duulaan hooyadii dib cuna meesha ku wareysanaya, ku dhagaysanaya, nacab badan baa kugu hareeraysa. Marka waxa weeye waa in si wasiirnimo ah hufan adoo hadashaa. Waxani maaha adoo xaafad ka hadli maysid, xaafadda gurigaagii maaha, ilmahaagii iyo dadku soo booqday iyo maaha. Wuxu wasiir baa tahay. Sidaa horta taasaan horta kaa codsanaya. Hadalkaagana yaada iyo ka ku yaray, ku yaray, oo waxaad ku bedelataa waa badiilka aan sheegaye. Sida wasiir la wareysanayo ereyada qaar diid, stop garay, jiid, hadallada ha jiidjiidin, waxaaguna ama warqad ka aqri. Intaasaan kule, ama warqad ka aqri waxaad leedahay. Waay, taas waa iga tahay. Wasiirkeena arrimaha dibadda ee aan aada ugu maaragtay ii sheeg ugu noogu qiimaha weyn, Jalla wasiir, aad baan uga xumahay inaan indhahayga saaro ama mujtamaca Soomaaliyeed ay arkaan inaad shirweyne soo fadhiisato, dabeetana aad xanjo calaliso, adigoo oo xanjo ruugay, nin reer magaal ah, nin wasiir ah, nin ummadda Soomaaliyeed meel u matalaya, shirweyne fadhiya, adiga oo ah wasiirka arrimaha dibaddow. Sax ma ahayn in aad xanjo ku calaaliso meesha noocaasa, waana brotocolka bax ceeb nagu ah, sababtoo waxaa tahay wejigeennii, waxaa tahay ilbaxeennii, waxaa tahay shaqsigiina matalayay. In aad intaad soo fadhiisato shirweyne caddaan iyo madow fadhiyaan aad xanjo ku dhex cunto ee aad caliso chewing gum, waa wax laga yaxyaxo, waana wax laga naxo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad inaad soo dhistaan hay-addii brotocolka, dabeetana seminaaro loo diro wasiirada. Iyo waa wixii Yuusuf Garaad siday qof baawur inatare ah Ceelbuur u raacaya ama u raacaya Dhuusamareeb iyo Hargeysa, inaad inta jaabada qof lacag ka qaatay jaabada sii gashaday ee garbaha la qabsado, ee uu diyaaradda cod bilaahi marashada iyo logo la kala dhaqaaqsado, iyo gabadhii Yuusuf Garaad ka dacwootay ee Indiya ee ahayd wasiirka arrimaha dibadda gacanta ka loolay inta saas yiri garabku kala baxay ee maalmo cisbitaal ku jirtay. War waxaasoo kaleeto waa dhibaato. Gabadhii dacwaabana loo haystaaba, Yuusuf Garaadna geliyey gacanta inta ka qabtay safiiradii, maxaa, wasiiradii arrimaha dibadda ee India, inta lagu kala dhaqaaqsaday sida qof iibi naadiyo gad maga gadataa, waa kaa gatay, gad gad, saas camal inta labada lugood kala dhaqaaqsaday sida maaragtay hambabor, sorry, inta gacanta gabadhii qabsado loolid ku bilaabay, ahlan wasahlan, hala ahlan wasahlan. Gabadhii gacantii awalay iska cambaabusha ee Hindiyada oon caano cabin oon hilib cunin, garabkiiya baraf kala yiri. Gabadha waxay taagan tahay, war musiibaad noo soo dirteen Soomaaliyay, ilaahay hadda isma salaan annaga iyo Indiya, reer garba jebisay noo bixiya, reer garba jebisay. Yah, Yuusuf Garaad balaaya ku arag. Waa sidaasa waa lagu celceliyey, waa war bal ukaadi, war Yuusuf oo bal ukaadi, war Yuusuf waa la qabsa waay Twitter oo wax qaldan kusoo qora iyo jeebad oo lacag gashada iyo sida qof baabuur maxaa sabaax oo Hargeysa u socda sii raacayo, xoogaa jascanag jeebada loogu sii ridayay iyo ya waa shahaada. Waxaasoo kaleto waa protocol xun, waa wixii loo raacday inaad adinka weli kusii socotaan, de sax maaha. Ninka la wasiir ishaga, wasiirka arrimaha dibadda magaciisa, yacni war wax saxa maaha waxaas. War protocolka waa in laysbaraa, niman yahow. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xanjaan calalinaya, waxaan fadhiyaa maaragtay ii sheeg shirweynihii caalamiga ahaa dhexdiisa, 50 dowladoona fadhiya. Awalanba ku nacay habrahan baarlamaanka fadhiya oo kaleeto oo telefoonada midaan arkay telefoonka saas, telefoon mida telefoon dirsaha, Ilaahay Nebiga Maxamed, shirweynaha la fadhiyaa, oday shaaru bacad telefoon oo ku hadlaaba shirkiga. War waxaas nimayo, War waxaas war waa in hay-addii brotocolka, waa in protocol wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dowladnimada waa in loo diraa. Sidii nimankii u salaama ka daran weliba waa ku luliya asago ahlan hola hola intu ku lulo ku lulo gabarti gabar waa naag ama weligeed waa naag ku kortay hilib ma cunaan hindidu oo caano maaragtay macno waa qof iyada dhama kala dhildhilqahe iyada dhamba lafadu waa sarsarayin garabkiya balaf gabadhi India. Hadda markii aad salaam tagto, nin Soomaaliya markuu salaamta gadaal uga deganaysa leeyahay what minda indina mare tumharay merit kala dhilqadka ahe, kala dhilqadka ahe, garabka iiga soo dhawaan gacanta kala cararaya ya bismi illaahi araxmaan araxiim. Soomaaligu marka uu Indiya carar wakaase yaa u dhawaada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare inay ka cararaan ka cabsanayna garabkay qabsanayaan markay indhaha saaraan. Ha ii dhaweyn ma Soomaaliya ahaa soo kuwi ma ahaa Yuusuf kale ma xasuutaan haa garabkii uga kala dhaqan ha ii dhaweyn Soomaali salaanta qofku faraw ya warar niman yahow yaa protocolka naga saxa. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo habrahan markii madaxweynuhu ama meel lagu qabto, maxaa la dhahaa ishaga, xaflad dowladeed, xaflad dowladeed markii meel lagu qabto, habrahan wada diracyada iyo garbasaarada caaggaa sita oo inta yaaca fanaanka qariha aho ku yaacaya. War yaaqeeyow seecan, war meeshu aroos maaha aroosyadii. War dadkii hore, dadkeennii hore wuxuu waa noo kala saaranaye. War kalaabkaa lagu ciyaaraa markay wuxuu kalaab yihiin oo music tuma waa la ciyaaraa, waa la aadaa. War markay riwaayad yihiin waa la fiirsaday, heesaha lama aado. Hadda tiyaatarka lagumaba ilaahay diinta inaanba lagu dhigi karna malaha riwaayad. Mar allaala markii fanaanku hadla iyo markii majaajilada waa iska aadayaan, waa la iska aadaya meesha la dhawaa. War waxaas protocol maaha, war lama fuulo. War marka xaflad ay tahay fanaanka iyo fanaaniinta looma tago aad ku yaacaysaan habrayahow wada muxuu garbasaarada iyo diracda caagagaasito yaacayo on fanaanka qariha. Madaxweyneyaala fadhiya. Maalin dhood waxaan arkayay madaxweynihii Eritrea Xamar yimid. Mar waxaa yimid ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Fanaaniintii markay heesa Cawaala heesay, ilaahay wejigiisa waa qarsoomay gebigiisaba. Fanaan away away madaxda dhimaado meesha fadhida. War waxaa loogu talagalay xafladda in madaxdu daawato oo fanaaniintu halkaas ka heesto oo fiir oo fadhi lagu fiirsado baa loogu talagalay. Wuxuu aroos maahan, kalaabna maaha. War xishooda, war dhaqanka, war aaway, war dadka Soomaaliyeed waa in protocolka dowladda Soomaaliyeed usoo celisaaho la baraaho. Waa idaacaddan, idaacadihii Soomaalida xiran. Waxaad sameynaysaan aaway ninka la yidhahdo wasaaradda warfaafinta iyo waa in ay dadka wacyigeliyaan. Kalaabkaa lagu ciyaaraa iyo aroosyada iyo xafladaha gaarka hoo la qabsado. Laakiin marka madax xaflad loo qabto oo ay tahay xaflad ama madaxu kasoo qaybgeli marta, waa la fadhiistaa fadhigaasa sida madaxweynaha, madaxweyneyaasha ama madaxweynuhu u fadhiya loo fadhiya, sidooda kale la yeelaa. Laakiin inta la kaco in fanaanka la qariyo, fanaanka la qariyo sax maaha, caqli maaha, ma ahan protocol maahan, waa reer baadiyenimo. Reer baadiyaha fiican, reer baadiyuhu qaarka kuwa sacbaha meeshooda taagnaadaan ma ciyaarta sooma galaan. Ka warran kuwa reer baadiyahu hadday kuwa sacbaha ay ciyaarta boodaan ay soo wada dhex galaan, maxaa kala soconaya? War protocolka, war dad magaalo iska dhigaya habray oo waxaan sheegaya habrahan wada caagaga, maryaha caagaga oo birbir qaasita, garbasaar xun oo birbir hal ciyaaraan la wada fanaankiiyo inta la qarsha asiga dhan meel allaale meeloo ka neefsada male. Asaa garbasaar xuna saas lagu siiya, dilif dheer dilif dheer, asu qofka dhama maaha. Fana madaxdii fiirsanayd uma jeedo, dadkii waa ka qarinayaan. War dadka waxaad samaysaan, dadkii aaway, dadkii horeeto, war dadka wacyigeliya, war dadkii horeeto fanka yaqiinay ee dhaqanka ee protocolka yaqiinay. Wuxuu wada aroos maaha, wada kalaab maaha, see waa yaq. Saasaan iyadana leeyahay oo leeyahay war shacbiyow, fanaanku firi, riwaayadda lama aado. Meesha riwaayadda marka ay fanaaniintu ama heesayaan ama majaajilada lama aado, bartaada ka fadhi, lama aado, looguma taga masraxa uu saaran yahay. Marka ay xaflad dowladi leedahay oo dowladeed ama madaxweyne lasoo dhaweynayo ama ay tahay sida maxay 21-ka, maxay aan idhahdo oo kaleeto, 1da Luuliyo iyo marka ay tahay oo kaleeto oo calanka oo kaleeto iyo lama aado, lama aado meesha masraxa lama fuulo, masraxa lama fuulo, fiirso meeshaada joog.
Meesha loo istaaga ee lagu ciyaaraaho waa club marka ay tahay, oo ay tahay meeshu xaflad club oo music ah oo ma ay kooxo ka tumeen, iyo marka ay tahay aroos oo loogu talagalay aroos oo aroos tahay meesha ha idin kala saarnaato. Waxaa intaa dheer xaflado oo maaragtay dhalasho oo kale marka ay tahay, oo xaflado dhalasho ay tahay, ama adiga ama ilmahaaga ay tahay oo kale, waa la istaagaa waana la ciyaaraa. Laakiin xaflad oo madaxweyne lagu casuumay ama madaxweynihii fadhiya ama wasiiradii fadhiyaan, inta kaca fanaankii heeraar isku qari, ceeb caleykum, xishooda. Waxaan saas ma ahan sida aad aragteen, saas ma ahan sida wax la yeelo. Iyo xataa madaxda horteeda lama hortaan laguma ciyaaro, fanaankana looma dhowaado si ay dadku ay madaxdu u fiirsato oo dadku ay wada arkaan fanaanka. Ha u tegina. Yaa Ilaahi, riwaayadaha hadda kadib waa la furay, maxaa dhahay isha, waa la furayaa tiyaatarkiina. Ha aadina oo ha ka istaagina kursigiina markii riwaayadda la jiraa. Fanaaniinta ha aadina, ha la aadina, kuwa majaajilada iyo kuwa heesaya midna ha aadina, ha u tegina, looma tago. Masrixiiba hadda adiga la buuxiso, xaggee waxaa laga fiir? War brotocolka aan saxano. Protocol dowladda waxaan ka codsanayaa in ay soo nooleyso, muxuu ahaa hay-addii protocolka iyo maxaa la dhahay isha dadkan la baray akhi, dadkan dad baadiye ka wada yimid iyo dadkii shalayto, dadkii maaragtay ah iyo wixii ka dambeeyoon dowladba arag iyo protocol arkan, waa dadka in la baro. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo waxya meelaha waa in seminar loo diro si aan hadallada qaarkood looga jawaabin. Waxaan rabaa wasiirka arrimaha dibadda hal waxoo kaleetaan rabaa inaan kuu sheego. Ninka habeen dhawood ku yimid oo ku wareysanayay Horfadhi, waxaa tiri waxaan u malaynayaa waa TV. Asuu ku yidhi haa, waa TV. Maaha TV. Warkaaga meesha aad siinaysid waa inaad hubisaa. Waxaa tahay wasiir dhan oo arrima dabadeed, ma ahayn waa YouTube le la yidhahdo Horfadhi oo wallaahi oo bilaahiya waxba ka sheegi maayo. Hebel hebel xaashiyaa la yidhaha yarkaa, laakiin waa beenaale. Wasiirkana been buu u sheegay. Wuxuu yiri TV bano, TV maahana, waa YouTube le. Isla markaasina waa dadka aan kala aqoon waxa ay ka hadlayaan. Bal mathalan Horfadhi ninka ka hadlaya ma weriya mise waa talabixiye siyaasadeed? U fiirsada bal Horfadhi, dib iila fiiriya. Eeg, weriya waa la gartay, waxbuu soo xigtaa wix allaala wixii la oo soo ogaado sida BBC da iyo wuxuu sheegaa de wix waa taqaanaa. Waxna waa wax la yidhahdo siyaasadda tacliiqiya oo siyaasi ah oo qof siyaasadda ka war isaga ma siyaasiya, siyaasadu ka hadlaya, wariyana waa iska wadiyaa. War ma aha yaa, war siyaasadda waa wax la barto, wariyanimaduna waa wax la barto, waa laba waxoo kala duwan. Wasiir, waad weydiisay, waxaad ku tiri waa TV baan u malaynaya, markaasaad u mahad celisay. Maahan TV, waa YouTube le, waa Facebook le, waa haddii lay kuu ron yahay, waa waxaa la yidhahda page. Umana qalmin inaad u waranto. Sidoo kaleeto waa beenaale Ilaahay ka furtay. Wuxuu yidhi hadda Soomaaliya waxaad gashaan pagekaygaan soo dhigayaa. Wuxuu yidhi waxaa laygu casuumay buu yidhi, waxaa laygu casuumay buu yidhi shirkii dhacayay ee United Nationka ayaa laygu casuumay. Waa beentii oo wallaahiya. Ma CNN ma haddii lay ku ron yahay nimanka la yidhahda ma Aljazeera, ma BBC da TV-gaha YouTube le? Wuxuu iska dhigayaa mogtahay weriye oo ya war waxaan lagu casuumin oo aan geyin oo aan loogu kuwaan hadda Universal oo kaleeta inaan lagu casuumin, waa TV iyagu, laakiin awoodda intaasa male lagu casuumay. Dib uu gaara marka wuxuu samaynayaa tacliiqin uu leeyahay waxaa laygu casuumay meeshaas, pagekaygaad ka helaysaan. Kadib TV gu ag fadhiyaa, TV gu waa TV carbeed, TV carbeed. Markay daqiiqadu socoto, markay socoto 7 minute, hadalkiisa markuu socyo 7 minute, haddaan soo dhigaya 7 minute iyo 5 elbriqsi markay socoto ayaa TV-ga waxaa kusoo qoramaya cidda iskale ayaa kusoo qoran. Markaasuu naxaya, sidaa u naxaya. TV oo ag fadhiyaa kaleeto, TV-gii buu iska dhigayaa in uu meesha ka jiray oo maaragtay shirka wax ka duubayay inuu isagu yahay oo TV lalinayo oo yahay iska dhigaya. Markii uu marayo shan, wuxuu marayaa 7 minute Iyo 5 ilbiriqsi ayaa magacii TV-ga kusoo qormaya. Waxaan leeyahay marka cidda idin wareysanaysa iska hubiya, waayo waxaad tihiin matalaadeennii, wejigeennii. Aad uga fiirsada arrintaa, naguna matala qurux iyo wanaag. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabanaya. Ummadda Soomaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay ku noolaada nabad waartaa. Rajadayduna waa dowlad awood laho, sharaf laho, qiimo leh, midnimo Soomaaliyeed iyo isjacayl iyo barwaaqadeena la soo baxno iyo cadowgan ka adkaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.